Fanaanka Omar Barbar oo muddooyinkii ugu dambeeyey aad la socoteen xaaladda haysatay guud ahaan aaladaha bulshada iyo Soomaalida ayuu warkiisu si weyn ugu baahay. Xitaa warbaahinta caalamka, gaar ahaan kuwa reer galbeedka, ayaa qaada dhigaysa sheekada Omar. Waxay ahayd sheekadii ugu horreysay Soomaali ee si viral ah u qaraxda wax ka yar 24 saac. Waxba hadalka maanta idinku daari maayo, laakiin waxaan idiin daari doonaa muuqaalkiisa oo qaybta halkan ahaan idinkaga soo muujin doono. Ninkan dhalinyarada ah ee aad u jeedaan ee fanaanka Soomaaliyeed ah wuxuu sheegay in Soomaalida waxyaabaha sida gaarka ah isugu dira inay tahay halkan oo uu la jeedo guriga. Wixii baraha bulshada haystay, hadalhayntii intaas la qaada dhigayay, sixirkii iyo tira angalkii, waxaasi oo idil waxay ku soo aruureen inay tahay in isaga xubno qoyskiisa ka mid ah ay u socdeen inay isaga dhacaan, boobaan, si kasta oo ay ku heli karaan fursadna ay raadiyaan. Hadda wuxuu sheegay inuu ku sugan yahay meel Norway ka baxsan oo isla qurbaha ah, halkaas oo uu sheegay inuusan carabaabaynin ama uusan carabka ku dhufanaynin. Marka hore muuqaalka kusoo dhowo, like saar si aan kugu soo gudbiyo macluumaad iyo sheekooyin xaqiiqada ku salaysan. Qaybtanna muuqaalka ayaan daawan doonaa, waan wada dhegeysan doonaa xaqiiqada iyo waxyaabaha runta ah ee ku saabsan sheekada Omar Barbar. Omar Barbar maalintii wuxuu soo tuuray muuqaalkii ugu horeeyey tan iyo markii maalmo kadib hadalkiisu uu si weyn ugu baahay baraha bulshada, kaasoo si cad u sheegay waxyaabaha sida gaarka ah doodiisa ay ku saabsaneed, waxyaabaha lagu haystay, waxyaabaha ay dadka Soomaaliyeed u malaynayeen iyo xogta rasmiga ah ee sheekadiisa ku saabsaneed. Alfanaan Omar oo ka mid ahaa fanaaniinta Soomaalida kuwooda ugu caansan marka loo eego ragga dhalinyarada ah ee ku jira masraxiyadda fanka. Muuqaalkan aanu wada dhegeysano oo aanu gartu si rasmi ah u wada qaadno. Soomaalida sideedaba runta kama gamato. Ninkan runta uu sheegayo waa wax saxa marka loo eego waxyaabaha uu ka hadlayo, xaqiiqada ayay ku salaysan yihiin. Qof kasta oo magac yeeshaa ama mansab gaaraa Soomaalida waxaa cadow ku noqda dadka isaga ugu dhow. Ninkan waxyaabaha uu ka hadlayo run ahaantii dadka Soomaaliyeed ee nirgaradka hore ayay u sheegeen ninkan xaaladda haysata waa wax sax ah, laakiin dadku ma aysan dareensaneen halka ay arrintan ka jirto. Ma aysan badigood ama badidood ma aysan fahansaneen ninkan waxa haysta, dhibaatada intaa la eg ee ninkan la degtay ee muddooyinkii ugu dambeeyey haysatay oo walaaca ku abuurtay. Waxyaabihii isaga oo cagacag, isaga oo wata shukumaan wadooyinka ama laamiga hareeraha gurigiisa ee waddanka Norway uu ku noolaa oo ugu ordayey wax sahla ma ahayn. Ninka weyn waxa ka ordisiiyey wax sahla ma ahayn. Marka dadka intooda yar ee wax fahansan ee dheergaradka ah ee garaadlayaasha ah ayaa xaqiiqada iyo sheekada Omar si rasmiya u qaadaa dhigayay, kuwaasoo runta iyo waxyaabaha siday yihiin ka abaarayay. Laakiin sheekada marka ay qarxday, Soomaalida hadba dhan ayay u jeediyeen. Isagana hadallo waxaa jiray markaas kasoo fakaray xanuunka haya dartiis, tira angal iyo waxyaabo aan markaas loo baahnayn oo munaasab ahaa ama munaasab ahayn aan idhaahdee uu sheegay ayaa jira. Waxyaabo marka dadka Soomaaliyeed ay dabcan ninkan ugu riixeen, fanaaniin badanna dabcan lagu shaabadeeyey ayaa jira. Laakiin dadkeena Soomaaliyeed waa dad muslimiin 100%, waxyaabahaasna aan ku jirin oo Allah subxaana watacaala ayaan leenahay Ilaahay waxaas haynaga mudoobiyo, haynaga indhasaabo. Dhibaatada adduunyada ka jirta ee caalamka maanta ka jirta ayay qayb ka tahay. Ururkaas la sheegan wuxuu qayb ka yahay ururada adduunyada halista ah ee qofkii galaa geeri mooyey si kale aanu kaga bixi karin ama kaga lug bixi karin. Marka dhibaatada ninkan haysata, saaxiibkeen, walaalkeen, fanaanka Soomaaliyeed ee aad wada taqaanaan, nin dhalinyaro ah, sheekalu ah, Soomaalidan aada u soo madadaaliyey muddo fara badanna ee dabcan ku noolaa sanadihii ugu dambeeyey waddanka Canada oo deganaa, horena u ahaa qaxooti Kambaalo ku nool xerada Rift Valley, iyo dhibaatadii markaa meeshaas ku qabsatana ka sheekeeyey. Nin waayo aragoo soo jabay oo dabcan fanka mararka qaarna dhig kor wuxuu ugu jiraa inuu madadaaliyo laftiisa waayihii madoobaa iyo hardankii nolosha uu soo maray darteed inuu dabcan kaga nasto. Marka dee ninkan dhalinyarada ah maanta meesha uu joogo hadda si rasmiya uma sheegin. Wuxuuna sheegay in weerar isaga toosa uu ku socdo, welibana xubno familkiisa ka mid ah uu toos uga cabanayo oo ay weerar ku yihiin. Wuxuu sheegay inuu nafsadiisa la baxsanayo, islamarkaana ummadda Soomaaliyeed uu kaga mahad celinayo garab istaaggii iyo waqtigii iyo juhdigii Dadaalkii intaa leeg oo ay ku bixiyeen uu kaga mahad celinayo. Clipkan yar dabcan waxaan ugu talagalnay oo aan ummadda Soomaaliyeed dabcan inaan u bayaanino oo aan daaha ka qaadno waxyaabaha sida gaarka ninkan haystay iyo cidda uu dabcan sida rasmiga ah kaga cabanayo. Waxyaaba banaanka yimid ayay qaybtood yihiin, kuwa kalena dabcan waa u sheegi doonaa oo maanta wuxuu soo dhigay clipkii ugu horreeyey oo uu ranta kaga hadlayo iyo xaqiiqada siday wax u jiraan iyo sida Soomaalidu badi ay u malaysay. Qayb ka mid ayuu sheegay inay arrinta la socdeen oo ay dabcan ka warhayeenba xaaladaha nafsiya ninkan ku hareereysan, waxyaabaha uu toos uga cabanayay iyo dadka dabcan loo maleynayay inay ninkan saameyn ku yeesheen ama weerarka ku ah. Marka Omar dabcan xanuun nafsiyan ayaa soo weeraray sida ibniaadamka caadiga ahna. Dabcan qofka biniaadamkaahi wuu xanuunsan karaa, wuu wareeri karaa. Marka dhibaatada caalamka ka jirta ama adduunyada ka jirta ayay qayb ka tahay waxaa ninkan dhalinyarada ah qabsaday ama haleelay isagoo fanaan Soomaaliyeed ah. Markii sheekada ay qaraxday oo baraha bulshada platformka TikTok aad ugu wareegtay, dadkii farakutiriska ahaa ee dabcan ka dhiidhiyena waxay ahaayeen dad indhergarad ah oo xogogaal ah oo fahmi karaa ninka dhalinyarada ah ama ninka ragga ah waxyaabaha sida gaarka ah cadaadiska ugu noqda ama saameynta nafsiyan ama nololeed ku yeesha mustaqbalkiisa iyo waxyaabaha hareerihiisa dabcan jooga. Adoon araggiisa ayay dabcan dadka qaar ay ku sifeeyeen inuu ka tirsan yahay xagasha la sheegay iyo dadka sida gaarka ah dabcan loogu tiiriyey. Dad badan ayay dabcan markii dambe Soomaalidu waa iska haye raacee. Mararka qaar waxaa layidhi nin daad qaaday xumbay xumbo cuskay. Marka ninkan dad kale ayaaba la raacsiiyey oo layidhi ninkan ayaa ka mid ah lambar 7, lambar 27, xagalsaan. Marka wixii dhammaa muddo ay haysteen wax ka badan 5 maalmood ama 4 maalmood oo xiriira baraha bulshada saameynta hadalkaas iyo ninkan waxa sida gaarka ah u saameeyey, isagoo weliba live ku jira. Dadka qaar noo sheeg meeshaa joogto, waan ku badbaadinaynaa, waan ku caawinaynaa, garabaan ku siinaynaa. Soomaalida badi waa ay ka hadleen kiiskan, in yar mooye inta kale oo idil hadalkiisu waa u wada gaaray. Dadka Soomaaliyeedna inta ugu badan waxay sheegeen in ninkan arrinta haysata ay tahay arrin weyn oo saameyn nololeed ku yeelatay. Marka soo dhawaada saaxiibayaal, waxaad la socotaan YouTube Cabdulaahi Gacmo. Waxaan soo gudbiya halkan sheekooyin xaqiiqada ku salaysan iyo arrimaha Soomaalida.